Wiilkaa dagaalamayey ay ka goonayd inuu dagaalamo ee qoriga qaatay oo orday eed kiliibkiisa. Marka waxaan horta idiin sheegaya, dee nimankaasi halganka wuu ka dhab u ahaa, way dagaalameen, deegaankooda way xoreysteen. Maantana waxa weeye waa kuwa dee magaranaysaay dowladda dhistay. Waxa weeye nimankaas maalin horaan anigu nabad idiin soo qaaday. Horta caawa nabad idima wado forkayo. Ilaahayba ha cadaabo haddaan habeen dambe kala taliyo 4K nabad. Iska daa inaan nabad idiin soo qaadee, shooladan caadi idiin gelinaya caadi. 700,000 oo qof baa laydka haya, xataa kuwa kala harsan la qaqabtaan raba anugu oon ma habeen walbana falanqeeyo. Soo ma garan? Waar Dhulbahanto ma maqlaysaan? Dhulbahanto iyo nimanka SSC baan la hadlaya. 4K colaad baan u qaaday, anaa colaad u qaaday. 4K anagaa suldaan u ah, anaa matelaya, colaad baan u qaaday. Berri subaxa waa jimce, weliba jimcayaasha waa taqaanaa, 25-kii Augustna de waa taqaana, jimcayaasha si wanaagsan baa loo yaqaana. Horta berri midiga qora, midiga qora, waxaa lagu murmi doonaa Caynaba ee Qorlugad. De Cabdimadooba dul fadhiya, de Qorlugad Cabdimadooba kama dul kaco. Soo mogdi waa nin dadkana soo qabsanaya. Maxaa naga taga nirde qof oo dhan daaqadda ha iga soo qabsanin, please, please, ha soo qabsanin. Ma garat? Nimankii horta Cabdimadoobe waa weerar, weerar buu yahay. Markanna waxa weeye sidii maalinba meel loo iloobay. Iminka Laascaanood, Laascaanood wax ka hadla miyaad maqashaan? Maad maqashaan beryahan? Laascaanood filinkeedu waa la iloobay, qof hataa ka hadlaya ma jirto. Maxaa ka dambeysay? Buqdhurkayn. Buqdhurkaynna waxaa la wadwaday malaa wiig baa la wadwaday wiiggii hore. Xataa anigoo mawlida ma iga maqashaan anoo Buqdhurkayn waxa ka hadlaya. Macnaha Buqdhurkayn waxaa qabsaday Dhulbahante, Balle Cumar Dhulbahanta isagana qabsaday, nimanka SSC baa qabsaday. War waxaan ku uri deegaanadii oo dhan, bariga oo dhan waa la qabsaday. Marka iminka waxayna deynaysaa iyadana berri oon mar dambe aanad maqlayn Qorlugad. Berri jimcaha lagu faataxaysanaya, berri jimcaha ayaa lagu faataxaysanaya Qorlugad. Yaa marka Qorlugudna waxaynu wadwadaynaa berri iyo saa dambe. Ah, Qorlugud baa la qabsaday. Marka la wadwado ma ka badanayso, anigu saan aaminsanahay ma ka badanayso. Markaa wiig ka badan mayso wadwadkeedu. Wiig kadibna haddana Caynaba mee Burco, Burco iyada way soo socotaa, filinkeedu bay u soo socotaa. Nimankaa 4K waxaan usoo qaaday colaad baan usoo qaaday, waayo nimankaas SSC colaaday ugu badisaa iyaga, nimankana nabadda uguma badiso. Iyaga nabadda uguma badiso, colaaday ugu badisaa. Oo dee markaasay wax iska celinayaan, ay dee dadaalkooda they will double iyo their forces, dadaalkooda ay magaranaysaa ay labalaamayaan. Marka waxaan leeyahay war hore u gaadha, hore u gaadha, hore u gaadha. 4Kayow ha baqanina, waxaan idinku baaqayaa inaad dagaalantaan. Suldaankiinii garbaha laayey waa kii dee colaad iyo nabad toona qaadan waaye. Markaa reerka anaa matelaba, maadaamaan anigu ahay suldaankii guud oon dad kale oo dhan matelo oy dee anigay hoos imaadaan, suldaankii guud maadaamaan ahay dadkan hoos imaadaan, shir jaraa'idna ay qabsan intaan ku shira oo bal wax soo saara ayay waxay ka talin waayeen. Nabadna way ka talin waayeen, colaadna way ka talin waayeen. Welibana intaa juqa juqayn iyo dagaal ma daayaan, iyo inan yaroo abti loo yahay oo ceere gaaba meel u dhow ka kaxaystaan, iyo islaan meel joogtaa ee adhi ka kaxaystaan, iyo magarasa gaari yaroo qoroqoraa meel ka kaxaystaan, way dayn waayeen soo ma? Markaa nimankaas maadaama shirkoodina oo nooca ahaa, colaad baan u qaaday 4K. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, berri subaxa soo gala Qorulugad, soo gala berri subax. Ninkii Cabdimadoobena halkan aan ka salaamaya. Cabdimadoobe waxaan rabaa inuu noqdo insha Allah maayarka magaaladan. Maayar uga dhignaa? Bal soo qora, bal soo qora. Cabdimadoobe magaaladan maayar uga dhigay. Habeen beri habeena dhowto waxaa arkay qaar haysto leh Mawlid baa yidhi magarasa magaalada Heblaayo ayaa maayar looga dhigaya. Ma ninka noocaasa, ma ninkaasa Isaaqa bay lahay qaar moogti, qalbadaa jaban moogti, ninkaasa Isaaqa miya Heblaaya looga dhigaya maayar Cabdimadoobe? Waa Cabdimadoobe magaalo fiican. No, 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 Caynaba iyo waxan waxay nin ka daa Caynaba, odayga ka daa. Cabdimadoobe magaalani waxaa la doonayaa dekad leh oo wax laga cuni karo oo magarasa dhaqaalo leh. Maxaa Caynaba maxaa dhex yaala? Niman dadkan Cabdimadoobe waaba ninkan Cabdimadoobe waaba haysataanbe ya. Marka waxaan maqlayaa nimankii Habar Maxbuus iyo balaayadii iyo magaranaysaa heegoo dhan oo leh Mawliid baa yidhi Cabdimadoobe baan uga dhigayaa meeshaas magarasa maayir. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waasaan aaminsanahay, Cabdimadoobe ayaa u dhaama deegaanadan. Waayo Cabdimadoobe waxaan anigu aaminsanahay inuu cadaalad keenayo. Cabdimadoobe cadaalad buu keenayaa. Magarasa xoolahan iyo dhulkan lama cunayo, dhulka magarasa uu ilaalinayaa, dadka magarasa salaaduu sheegayaa. Ninka Cabdimadoobe hadduu meeshaa ka noqdo 5 sano qura maayir, Jenaraal Cabdimadoobe 5 sano qura aan ku eegno, wax badan buu qabanaya ninkani. Soo ma garan? Xataa intuu Cabdimadoobe qabto waxaan aaminsanaya inuu Muuse Bixi qaban karin. Salaxley bay qaarso, qaar baa waxay soo qorayeen Salaxley baa looga dhigaya maayir. War anigu Hargeysaan maxaa leeyahay? Hargeysa anigu magaalada Hargeysa inaan iska leeyahay soo moogid. Anigu Salaxley inaad sheegaysaa maxay tahay? Hargeysa anigaa leh, marti baa ku tihin. Cabdimadoobe waxaan kala shaqaynayaa inuu maayir Mooge, horta isaga maayirka magaalo weyn baan uga dhigayaa, isaga iyo maayir Moogana way wada shaqaynaya. Oo labada maayir yaan la iska horkeenin, labada maayir yaan la iska horkeenin, labada maayir yaan la iska horkeenin. Haahey, yirkaadiya ne halkaan dhigay baalka ii kaadiya, meed soo qaban maayo. Labada maayir yaan la iska horkeenin. Marka waxaan idiin sheegayaa, may waa Salaxley, may Salaxley dee waxay ka tirsan tahay imika, waa Hargeysa ka tirsan tahay imika Salaxley, soo mog ya. Waxaan tegayaa Liina, waan ku salaamaya. Liina miya? Ar gabadhii dashisha miya? Liina aad baan ku salaamaya. Waayo xagga Facebookan qabanaya, waxaan kusoo gabagabeynaya marka Facebookan qabanaya. Maxaa tirahdeen?